Uu ka hadlo doodo tiro badan ay ka socdaan sidii khawaarijta waddanka looga dhammeyn lahaa loogana saari lahaa, ayadoo aad dareemi kartaan dhowr sano ka hor inuusan qofku uusan ku dhiirin karin inuu ka hadlo arrintaas. Lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada Soomaaliya waxay ka leedahay xeer, magaciisana waxaa la yihahdaa xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. 2016-kii baana Soomaaliya ay sameysatay. Xeerka lacag dhaqista ka hadlaya waa xeer adduunyadoo dhan ay leedahay, waana standard dabcan dowlad kasoo sameysanaysana ay raacdo qaabka u sameysan yahay, qaabka u develop gareysan. Wax weyn laguma kala duwanaa, sababtay tahay wuxuu ku base gareysan yahay khibrad la wadaagay adduunyadoo dhan ay sameysay iyo conventiono caalami ah oo ay sameeyeen dowladaha horumare oo dhibaatada muddo dheer lasoo kusoo dhex jiray. Organizationo caalamiyana ka shaqeeyo, FATF hay'ad la yihahdo u horeyso, Financial Task Force la yihahdo, oo ka shaqeysa in integrity-ga iyo hagaajinta hufnaanta hay'adaha maaliyadda ka shaqeysa inaan lasoo dhexgelin. Marka wax yar haddaan si kooban, waqtigoo kooban, aan u brief gareeyo lacag dhaqis maxaa la dhahaa. Presentationkii uu noo jeedinaya, anoo aada uga mahad celinaya runtii waqtiga badan uu geliyey xeer ilaaliye Maxamed, waqtiga uu geliyey inuu presentationkaas soo diyaariyey sidii quruxda badan usoo diyaariyey, waana ka xumay in waqti yaroo kooban uu haystay. Lacag dhaqista isagaa sharxay, laakiin waxaan rabaa inaan dembiga lacag dhaqistu dembi isagu laftigiisa samaysmada maaha, waa dembi dembiye kalaa ka horeeya. Macnaha isagu qof baa dembi soo galay, dembigii la galay buu asagu ma taqaannaa meel u raadinayaa. Marka qof baa hanti agoon dhacay, dhul buu dhacay, xoolo dowladeed buu boobay, transactiono caalami uu ka qayb piracy buu galay. Lacagihii uu soo helay wuxuu u baahan yahay inuu xalaaleysto oo uu sourcigii uu ka keeno bedelo, wejigana u qoriyo, nooc shaati kale u xiro. Marka sidee shaati kale loogu xirayaa? Meesha u jilicsan oo shaatiga cusub loogu xiri karo waxa weye inuu financial institution kusoo dhex tuuro hay'adihii maaliyadda. Marka inuu bangigii lacagtii dhigto, xawaalad marsiisto, China u tuuro, kabacdina ay China transaction geliyo, kabacdi ayadoo gaadiid ah oo gawaari ah uu soo geliyo wadankii. Marka meesha fududoo marka la dilaacsan karo oo laga xalaaleysan karo horta waa hay'adaha maaliyadda. Xeerka haddaa eegtidna difaaca weyn wuxuu kaga jiraa waxa weeye hay'adaha maaliyadda iyo qaabka. Marka saddex weji uu sameeyaa oo uu qaanuunka u yaqaano, xeerlaaliyaha sharxay, laakiin placement waxa la dhaho oo lacagtii in la geliyo hay'adaha maaliyadda, layering oo in la bedelo lacagtii. Tusaale ahaan Dahabshiil buu dhigay lacagtii, Dahabshiil buu ka wareejiyey akoonkeedii, Salaam buu u wareejiyey. Marka Salaam Dahabshiil baa wada xiriiray, ma ujeedaa? Marka hore isagaa Dahabshiil dhigay, laakiin Dahabshiil markay ka tagto Salaam aado, isaga waa ka baxay. Salaam iyo Dahabshiil baa wada xiriiray, labada akoon baa kale. And then wuxuu ka qaaday Salaam, wuxuu u wareejiyey China. China haddana wuxuu kaga soo iibsaday gaadiidka iyo lacag iyo dhaqaale wuxuu u baahan yahay, and then gadaal wuxuu usoo celiyey ayadoo nooc weji kala wadato. Marka meesha u dambeysa oo tegaysa integration waxaa la dhaho in hay'adihii maaliyadda ayadoo weji kala wadato haddana ay kusoo laabato wey. Marka intaas waxa weeye waa lacag dhaqista. Maalgelinta argixisada oo xeer dhinac kale uu ka hadlayana the same, qaabkii loo maalgelin lahaa jidkii oo kale unbay maraysa ayadana lacagta lagu maalgelinayo in weji kale loo xiro, ayadana la dhexgeliyo hay'adihii maaliyadda, kabacdina ay terrorismkii dagaalkeedii ay gasho. Marka waxaan rabaa topicgii uu siiyey xeeraalaha xiriirinayay, NAMLAC maxay ka qaban kartaa? Macnaha NAMLAC waa hay'adda u sareysa national committee, waxa weeye guddi qaran oo ka shaqeeya la dagaalanka maalgelinta argixisada iyo lacag dhaqista. Marka iyadu ujeedada u sameysan tahay waxa weye hay'adda u sareysa qaranka ee ka shaqeysa labada arrimood dalka in laga ciribtiro oo la xiriirsan in lacag dhaqidana laga dhameeyo, maalgelinta argixisada laga dhameeyo. Marka iyadu qorshaheeda waxa weeye inay soo saarto siyaasadaha qaran ee lagaga hortegayo oo hay'adaha maaliyadda ku shaqeynayaan oo lagaga hortegayo maalgelinta argixisada, siyaasadaha qaran oo lacag dhaqidda lagaga hortegayo, iyo sidoo kaleeto istiraatiijiyooyinka nationalka ah ee la xiriirsan arrintaas aan ka hadlayna hadda. Marka roolkeeda ayadu waxa weeye inay siyaasadihii iyo qarankii horumarintiisa ay ka shaqeyso, hay'adihii maaliyadda ay ku kor joogteyto in arrintaa la sameeyo. Marka arrintaas NAMLAC markay intaas soo saarto, gacmaha ay isticmaalaysa waa hay'adihii maaliyadda, laakiin cidda horjoogaha u ah arrintaa fulintooda waxa weye hay'adda FRC oo la rabo inay national go'aamada ay national levelka go'aamada ay NAMLAC soo saarto